Kulmiye 13 sanood buu xukunka hayay. Meesha keliya ee aan ogahay 700% inay wax u kordheen waa Berbera. Kulmiye Berbera u dhashay, qof dafiri karaana ma jiro. Berber sidaheeda waa la garanayaa: laydh la'aan, ka guurid, cidla, xataa mar baa meel loo hoydaba la garan waayi jiray. Maantana halkay sii socoto waa ta sii socota, Lafaruug ay sii socotaa, xaggana waxay sii socotaa. Maxaad meesha yidhahda halkan magaca waarmay wixii yarada halkane magaceeda adiga noo sheega, Tuula Xayawaan ayay sii socotaa. Xaggana badda ka soo xidhay, xaggana waddadii Bulaxaar bay sidaas airportka dhinaciisa dhaaftay. 13-kaa sano Berbera inta u korodhay uma kordhin qarniyadii jirtay. Marka waxaan anigu isweydiiyaa gobollada kale, haa, waa la odhan karaa oo cid walba odhan kartaa maxaa tan, laakiin Berbera anugu sababta ay sababay Kulmiye uga hor timaadaba anu ma garan karo ilaa imika. Waa meesha keliyana garan karin waxay uga hor imanayso. Qabyaaladda kagama hor iman karto, waxqabadna kagama hor iman karto, waa abaalka dhac. Reer Berberow, Caliyow, Xogayow, isgaadhsiiya. Berbera waa hanti Kulmiye iminka. Waar waa leedihiin, waa hanti Kulmiye Berbera. Yaa Kulmiye de hadduu idinka garasoo idinka garhelaya, si walba idinka garhelaya. Dekadii wayada, airportka wayada, waddooyinkii wayada, waxa kale ciddaa ka badan ba halkii meeshii la odhan jiray, maxay meesha yare free zoneka wayada, warshado, mise warshado baa ka socda iminka, ilaa saddex afar warshadood baa ka socda Berbera. Taariikhda lama hayo Berbero ciyaaraba lagu qabtay. Meel la hayaa ma garoon bay lahayd? Berbera waa markii saddexaad ee ciyaaro lagu qabtay. Kuwa gobolladana waa lagu qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay mid walba anagu waan u olayna waa lagu qabanayaa. Yaa idina alxamdulilah raaciya, yaa alxamdulilah raaciya. Reer Berberow, meel kaloo wuxu kordheen dalkaas way iska yartaa meel walba, lakin waxbaa u kordhay. Maxaa cabi jirtay marka hore? Waxaad doontaan cabo, iska cabo, alxamdulilahi dhehe. Dhanaan baa heno, milix baa heno, waa idin macaanaadeenuune. Biyaa meelo badan laydinka keeno, waa tan iminkana qaar la soo jiidaye. Haa, ganacsigeedaba horu maray Berbera. Maanta way yartahay qof aan shaqayn.